إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wala ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa kitaabkeenii Minhaaj Altaalibiin lilimaam Annawawi raximahu llahu tacaala, waana cashirkeennii 225 oo ka bilaabanaya faslun idaa malaka ahlu tabarucin aslahu aw farcahu cataq. Fasalkani alcitqu bilbacdiyati, dadka qaar aan la ogolayn baa jira inay ismilkiyaan, sibo kala duduwanna inoogu soo maray. Dadka raxim maxramka isu ah miyaa mise dadka usuusha iyo furuucda ah weeye? Waa khilaaf cinda ahli lfiqhi. Cinda asxaabina qofku usuushiisii iyo furuucdiisii midna ma milkin karo. Hadday milkigiisa soo galaan, si sharciga ku soo galaanna, asalku waa inay toos u xoroobaan, haddaan marka wax maanica jirin oo qaar dib inooga tilmaami doono. Marka dad isdhalay isma addoonsan karaan waay, ismana yeelan karaan. In aad qof xorayso maadaama ajir badan ay leedahayna, waalidka waxaa keliyaed xaqiisoo dhammaystiran ku gudan karto waa inaad isagoo addoona addoonnimada ka saarto, kama fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra: laa yujzihu waladun waalidan ilaa an yajidahu mamluukan fayashtariyahu fayactiqah. Ilmuhu waalidkii xaqiisa ma gudan kara inuu addoonnimo intuu ku arko soo iibsado xoreeya ma ahane. Addoommada in la xoreeyo lagu dadaalana horey baynu u soo marnay. Saa darteed wuxuu idaa malaka hadduu milkiyo ahlu tabarucin, qof tabarucu saaxiib oo xoolihiisa la bixi kara, tasarufkoodii leh, aan hadalka daahirkiisu aan majnuun ahayn, waalan aan sabi yarna aan ahayn, aan ahayn qof maxjuur min maalihi ah, ahlu tabarucin hadduu yahay, aslahu hadduu milkiyo asalkiisii aabbo, hooyo, awow, ayey, haba dheef fogaadaane, aw farcahu uu milkiyey ilmihiisii, ilmahaysii dhaleen, kuwaysii dhaleen ha noqdaan, cataqa waa ku xoroobayaan. Ereyga mualifku raxima allahu tacaala uu yiri ahlu tabarucin waa jumlo ziyaada ah oo laqwi ah wey, oo laa macnaa laha ah, bal macnaheedu uu faasid yahay. Leanna waxay ka dhigan tahay ahlu tabaruc hadduusan ahayn oo uu milkiyo majnuun iyo ilmo sabi a yahay uu milkiyo inayna xoroobaynin, walaysa kadalik. Tacbiirkan wuxuu un raacay lisaaxibi almuxarar oo sidaa u cabiray fi lmuxarar iyo fi sharxi alkabiir labadaba. Laakiin Imaamu Nawawi fi rawda juska 12aad 133 mas'aladan markuu marayay, qeydkan ah ahlu tabarucinta uu ka booday, wuu tuuray. Wa huwa sawaab, sida saxda ana sidaa way, in aynan sharti ahayn in uu ku xoroobo inuu ahlu tabarucin u yahay, shardi maaha. Waana inoo iman doontaa masaladaasoo mar dhow buu keeni doonaaba. Walaa yashtari uma iibiyo litiflin ilma yar qariibow qofkii xigtadiisa ahaayee ku xoroobayay u iibin maayo. Ereyga qariiba litiflin uu yidhi waxaa ka habbooneyd sida Adraci filquuti uu leeyahay, sida uu yidhi Abu Isxaaq Ashiraazi fi tanbiih inuu dhaho limuwallan calayhi, qof uu mas-uul laga yahay uma iibiyo inuu dhaho, see u galaan majnuunkii iyo safiihii maxjuurka ahaa, liannahumaa xukman ahaan kadalika tifligay lamid yihiin. Saa darteed ereygan litiflin ah limuwallan calayhi baa ka habboonayd, qof mas-uul laga yahay oon isagu ismaamuli karin, ama majnuun ha noqdo ama safiih maxjuura ha noqdo.
Walow wahaba lahu hadduu u hibeeyo, walow wahaba hadduu hibeeyo, ama wuhiba musama lilmajhuulkay kaga quruxsan tahay, ama shaksiga iskaga dhe faacilka iska qadar, lahu litifli waaye. Cibaaradan dinin lahu lilmuwallaa calayhi baa ka habboon wey. Hadduu qofi u hibeeyey ilmihii yaraa ama ciddii mas-uulka laga ahaa, aw wasaa lahu uu u dardaarmo, fa in kaana hadduu yahay kaasiban mid shaqaysanaya, qofkan addoonka ahi hadduu nin shaqaysan karo, ruux xoog lahoo kasban karo, isku fillaan kara yahay, fa calal weliyi waxaa laga rabaa qabuuluhu, hibada iyo dardaarankaas inuu aqbalo. Markuu aqbalana wayactiqu wuuna xoroobi oo uu ku xoroobi, wayunfiqu wuu nafaqayn min kasbihi, wuxuu isagu shaqaystay baana laga nafaqayn. Sababta wujuubkana ilmihii yaraay ama ciddaad mas-uulka ka ahayd eed qofka qariibka u aqbalaysay isaga xoolo kagama bixinoo hibe iyo wasiyo wey, kharashna uma keenayo oo isagaa shaqaysan karo oo isku filan. Marka waa uu ziyaadatu khayro inuu soo wareega milkigiisood aqbasho isxoroobo, isaguna markaa isku filaada wey. Halkaasi alqudra cala alkasbiga uu shardiyey way ka duwan tahay sidii uu soo rajaxay fi nafaqaat. Athaalithu adharu, hadday usuul yihiin ciddan aad u aqbalaysaay, hadday nafaqadiisi isaga inay ku leeyihiin waay. Allaale ciddii walow kaana qaadiran cala alkasbi wayunfaqu min kasbihida, hadduu kasbad ahaa, hadduu kasban waayana kana laga nafaqayn sidii isagoon marka horeba addoon u ahaynoo xor ahaa. Saasaynu soo maray. Waana daahirka cibaarada alimaam Shaafici kama fi mukhtasari almusani walummi, juska afraad 122 umka ka fiiri. Wa ilaa haddii uusan shaqaysan karin, fain kaana sabiyu ilmaha yar mucsiran midaan waxba haysanin hadduu yahay, wajaba alqabuulu in la aqbalaa waajib. Waaye mucsir isagoon waxba haysan nafaqa kuma waajibtee, baytulmaalka unbaa laga nafaqayn oo dadkaa fuqarada unbuu ka mid noqon. Walidaalika uu kaga cabiray fi rawdati wayalzamuhu alqabuulu fi lasaxi wa daahiri nasi. Wajka raajixa iyo daahirka naska Imaamu Shaafici, qabuulku waa waajib ilmuhu haddii uu mucsir yahay. Wa nafaqatuhuna fii beyti ilmaali baa lagu leeyahay. Aw muusiran, ilmuhu xoolu haystaa, ruuxan loo aqbalayana waa mucsir, ma shaqaysan karo, xaruma qabuulkiibaa xaraam noqonayo, ilmaha darar baa usoo kordhayo usoo galbanaya oo qofkan inuu nafaqayo biilah, walow malaka hadduu milkiyo fii maradi mowtihi, xanuunka geeridiisa, qariibahu qofkii xigtadiisa ah bilaa ciwadin badal la'aan buu milkiyey, wuxuu ka bixiyey ma jiro, ama sidii wasiya iyo hibaa lagu siiyey, ama wuxuu ku soo galay dhaxal laftiisii. Cataqa waxaa xoroobaya min thuluthihi, min thuluthi ilmaal buu ka xoroobaya, isaga oo la qiimeeyey baa xoolihii uu sii lahaa qofkan lagu darayaa. Maradulmood hadduu ku jiro xoolihiisa thuluth buu milkiyaaye, hadduu thuluth wixii u dhigmaa buu ka xoroobayaa. Wa qiila waxaa la yidhi min ra'silmaali, raasulmaalkuu ka xoroobayaa. Maxay ka kala dhigan tahay? Ta hore waa wasiya, min baabi alwasiyuu gelayaa wey, wasiyaduna min thuluthilmaal bay noqonaysay. Kan kalena waxaa weeye milkigiisu wuu soo maray ee sharcigaa qasab kaga saaray. Markii sharcigu qasab kaga saaray xoolo uu milkiyeyba ma lehee, si orodahunbuu ku dhex maray. Qiilkani qiilaat lmuctamada fi lmadhab buu ka mid yahay.
Waana ka uu rajaxay Imaamu Nawawi fi Rawda, juska 12aad, 134. Ragga kalena ay soo guuriyeen oo Haytami iyo ay ka soo guuriyeen can Siraaj Albulqiini. Hadda saa darteed waa min alqiilaati almuctamada, ra'sulmaal inuu ka xoroobayo. Waxaan leenahay waa uga xoroobaysa sababta qowlka qiilkaasi muctamad u yahay, liannahu almuwaafiqu linasi Shaaficiyi raximahu allahu tacaala. Oo Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay fi lummi, juska shanaad, 100, juska shanaad, safxada 72, dabcada shaamilada, wuxuu ka hadlayaa qof dumar ah oo meher loo siiyey aabbaheed oo addoon ahaa, iyaduna faqiirahon waxba haysanin. Wuxuu leeyahay horuu ka xoroobaya, kadibna la furay, wax loo soo raacan kara ma leh, iyaduna dadka deynta ku lahaana waxba kuma leh meeshan. Qofkii toos buu u xoroobayaa, mar allaalay markay milkidayba wuu xoroobay buu leh. Wuxuu low aflasat ow asdaqahaa abaaha wahiya muflisatun uma طallaqahaa lam yakun lahu nisfuhu, ugu soo noqon maayo, walaa lilguramaa'i fiihi shayun, dadkii deyn ku lahaana waxba kuma leh, liannahu yactiqu saacata yatimu mulkuhu bilcaqdi. Markii caqdigii inay ku milkiday ay dhammaystirantaba wuu xoroobaya. Naskaasuu daliishanayaa ninka la yirahda Siraaj Albulqiini kamaa fi Taxriir, ardaygiisa Abi Surcat Alciraaqi kaasuu daliishanaya. Wuxuuna leeyahay wahuwa almuctamadu fi lfatwa, kaasaa muctamad fi lfatwa ah. Aw biciwadin aw malaka fii maradi mowtihi qariibahu biciwadin buu kusoo iibsaday bilaa muxaabaatin, muxaabaad iyo ku dardar iyo qiimo kordhin ma ahayn. Fa min thuluthihi, mar hadduu xoolihiisii isagoo xanuunsan ku gatay, bedelka xoolihii uu ka bixiyey buu gelayaa. Min athuluth bay noqon iyadu, wax ziyaada maaha. Haddayna jirin qadar muxaabaadahoo si uu qofkan ula soo wareego u xoroobo, sicir dheeraadahoo sicir bararina haddayna jirin. Walaa yaritu, waxna ma dhaxlayo, dhaxal iyo dardaaran isuma tagaan. Laa wasiyata liwaarithin waay, isaguna wasiyadiibuuba noqday oo ku xaq baxay. Fain kaana caleyhi, hadday tahay deynun, deyn haddii lagu lahaa, haddii qofkan mariidka ah deyn lagu lahaa, faqiila waxaa la yidhi laa yasixu, asixi maaya, ashiraau, soo iibsashada. Wal asaxu, wejka raajixaana, sixatuhu, inuu ansaxayo wey. Walaa yactiqu, xoroobi maayo, bal yubaacu lideyni baa loo gadi. Deynta mustaqriqa ah ee xoolihiisoo dhan camimtay baa laga hadlaya, ilaa waa loo gadi lama dhehen. Waa xaaladihii maanica hor istaagayay aan soo tilmaanay. Aw bimuxaabaatin, sicir ku dariyaba sicir bararin. Faqadruhaa, qadarka sicirka suuqa dheeri, ka hibatin buu la mid yahay. Walbaaqiina min athuluthi buu noqon. Saa darteed mardii thuluth hibuu noqday la yiraahdo, nus baa raasulmaalka gelaya. Kadibna waxaa imanaya khilaafkii thuluth min athuluthka, ma ra'sulmaal buu noqon mise thuluthkii buu ka tirsanaani, saynu soo marray hore. Walow wuhiba licabdin, haddii loo hibeeyo bacdu qariibihi, qariibin baa loo hibe, bacdu qariibi sayidi, addoon baa hibo loogu keenay sayidkiisa qaraabadiisa xigtadiisa qaarkood, faqabila, wuu aqbalay. Wa qulnaa, waxaana nidhi yastaqilu bihi, qabuulka wuu la keliyoobayaa, wahuwa alasaxu, saan soo marnay. Caataqa, wuu xoroobi kow qaybtaa loo hibeeyey. Wa saraa, wuu faafi cidqigii. Wa calaa sayidihina waxaa laga rabaa qiimatu baaqiyi, inta soo hadhay qiimaheeda, waa haddii uu yahay muusir. Hadduusan muusir ahayn oo mucsir yahayna, faqad cataqa minhu maa cataqa waay. Intaas markuu sheegay Imaamu Nawawi fi Rawda, juska 12aad, 135, wuxuu yidhi wa hada mushkilun wayanbagii anlaa yasriya.
Halka minhaajka wuxuu ku rajaxay annahu yasri, way faafaysaa, usan khiyaarkiisaba ku xoraynine, lianna waxaa leeyahay qabuula cabdihi ka qabuuli nafsihi bay la mid tahay oo ikhtiyaarkiisa laga dhigaya. Laakiin fi rawda wuxuu ku rajaxayaa markuu yidhi maxaa yeelay liannahu dakhala fii mulkihi qahran kalirthi, khiyaarkusay kusoo gelinna siraaya ma yeelan jirin. Mar labaad buu ku soo celiyey juska 12aad 283 oo markaasuu wuxuu leeyahay masaladan uu keenayaa hibadaa uu aqbalay, wuxuu leeyahay saxa alqabuulu cala aladhari walaa yasri lixusuuli lmulki qahran, taasuu rajaxayaa fi rawda. Kadib wuxuu leeyahay wa fi lwasiiti wajhun annahu yasixu wayactiqu wayasri wayajcal ikhtiyaaru lcabdi kaikhtiyaarihi kama jucila qabuuluhu ka qabuulihi, walam ajid hada alwajha fi nihaaya. Saa darteed mas'aladan cadamu siraayuu ku rajaxayaa fi rawda, fi lminhaajna siraayaduu ku rajaxayaa. Aladraci fi lqud markuu tacliiqiyo wuxuu walmadhabu cadamu siraayati, kaasaa madhabka murta. Bulqiinina kamaa fi taxriir wuxuu leeyahay wacadamu siraayati huwa almuctamadu waladii fi lminhaaji wajhun daciifun gariibun laa yultafatu ilayh, waxba lagama soo qaadayuu leeyahay. Marka ikhtiyaarkiisa iyo tarjiixa fi rawda ah sax cataqa laakiin wasara walaa yasri waay, taasaa raajix. Faslun kadib wuxuu yidhi fi lcitqi fi maradi lmowti waay, marad lmowtka hadduu qof ku xoreeyo maxaa la samaynayaa isagana? Actaqa walow actaqa hadduu xoreeyo fii maradi mowtihi, maradkii geeridiisiibuu cabdan addoon xoreeyey laa yamliku uusan lahayn hayrahu isaga waxaan ahayn, xoolaan isaga ahaynna male, cataqa thuluthuhu, thuluthkii baa xoroobaya saddex meelood meel, waayo wasiyadu meel thuluth weeye. Fain kaana hadduu jiro yahay caleyhi korkiisa daynun dayn mustaqriqun xoolihiisoo dhan camimaya, lam yactiq shay-un waxba ka xoroobi maayo minhu addoonkii, waayo wasiyadu waxay timaadaa deynta kadib, deyntaa ka horeysa. Mu'anatu tajhiiz qarashka duugtaa ka horeeya, deyntaa ku xigta, kadib uu dardaaranku min athuluth yimaadaa. Walow actaqa hadduu xoreeyo halaatatan saddex buu xoreeyey addoon laa yamliku uunan lahayn hayrahum waxaan iyaga ahayn uusan lahayn, intiyaga keliya xoola keliya, biqowlin waaxidin buu dafcatan waaxidatan buu xoreeyey wey, waayo hadduu kala horreysiiyo say u kala horreeyeen bay u kala mudanayaan. Qiimatuhum qiimahooduna sawaaun isla egyahay. Cataqa axaduhum midkood baa xoroobaya biqurcatin qorituur, midun baa xor noqon lahaa, waa loo qorituuraya. Adraci wuxuu leeyahay laa khilaafa fiihi, masaladaa khilaaf kama jiro hadday sii wada noolaadaan. Haddii midkood xilligaa ka hor dhintana waa loo qorituuri, kii dhintay xataa waa lagu dari, nasiibkiisuu leeyahay. Isagoo dhintay inuu addoon aasan ahaaday, inuu xor aasan ahaadaa roon, isagoo nool buuna xoroobay oo xuquuq inay ka dhalataa laga yaabaa. Asalka masaladaasi waa xadiidka Cimraan ibn Xuseen Muslim fii saxiixihi. Nabiga alai slam xilligiisii Cimraan ibn Xuseen ba wuxuu leeyahay nin baa xoreeyey lix addoono uu lahaa, xoolo kalena uusan lahayn. Nabigu waa u yeeray, saddex isla eg buu ka dhigay, kadib waa u qori tuuray, factaqa thnayni wa araqa arbacatan, thuluth oo labaana waa xoreeyey, afar oo thuluthayn aan addoommaatiin buu ka dhigay. Wa qaala lahu qawlan shadiidan, isagiina hadal adag buu ku yidhi. Hadalkii wuu qariyey saxaabigu inooma sheegin, waa fii saxiixi Muslim. Qurcadu marka xaqay u siman yihiinoo zaxmada isciriiriyeen baa lagu kala saaray. Wakadaa low qaala hadduu yidhi waa lamid actaqtu waxaan xoreeyey thuluthakum thulutkiin, ow thuluthukum xurun weeye, maadaamaan soo marnay hebel xor weeye way faafaysaa. Fa ictaaqu ljuz'i ka ictaaqi lkulli waaye, Saa darteed hadduu yidhahda mid walba thuluth baan xoreeyey, waxay keenaysaa mid walba inay fido dhammaan isagoo wada xoreeya lamid tahay oo qurcadii bay maraysaa iyo qorituurkii. Walow qaala hadduu yidhahda actaqtu waan xoreeyey, hadduu ta hore waa thuluthakum, intiinoo isku duuduuban thuluthkiin waay. Walow qaala hadduu yidhahda actaqtu waxaan xoreeyey thulutha kulli cabdin, addoon kasta thuluthkii baan xoreeyey, uqrac waa loo qori tuuri liana ictaaqa aljuzi ka ictaaqa alkulli. Waqiila waxaa la yidhi yactiqu min kullin waxaa ka xoroobaya thuluthuhu baa xoroobaya, waayo isagaa tasriixiyey. Saasayna qiyaasku noqon lahaa, laakiin qaacidada sharciga xorriya alkaamila aada u qiimeeya aada u jecel baa la doorbidayaa, la hormarinayaa. See qurcada iyo qorituurka laga dhigayaa marka? Walqurcatu qorituurka an yuukhada waa in la qaado halaathun riqaacin saddex warqadood mutasaawiyatin siman, yugtabu waa la qorayaa fi thnatayni fi thintayni laba riqun riqun baa lagu qorayaa, wa fii waaxidatinna cidqun xorni baa lagu qorayaa. Saddex warqadood baa la qaaday, iyagana saddex qaybood isleeg baa laga dhigi, addoonnimo addoonnimo xorriyad baa lagu qori. Wa tudraju waa lagu ridi fii banaadiqa bokisyo loo sameeyey kamaa sabaqa filqasaama aan kusoo marnay. Wa tukhraju waaxidatun mid baa lasoo bixin bismi axadihim, intoodaa saddexdooda midkood baa lagu soo bixin. Maalan qoladan waxaa la siiyey 1 2 3, waxaa la warqadda koobaad qolada koobaad ama labaad ama saddexaad usoo bixi nambarkaa leh, qoladii koobaad baan usoo bixiyey dhab. Fa in kharaja alcidqu xornimo hadday soo baxday tii u horreysayba cataqa gruubkaasaa xoroobi, waraqa la aakharaan laba kale addoomay noqon, waa logyahay labada kale addoon baa ku qoran. Awiriqu baa tii koobaad soo baxay, qoladana addooma noqon, laakiin labada kale mid baa xora lama yaqaano. Awiriqu baa soo baxay Raqa, qolada addoomay noqon. Wa ukhrijat ukhraa mid kalaa la soo bixin, labada kale nasiibkood haddana bismi aakhara bismi aakhara mid kale magacii baa lagu soo bixin. Haddii xornimo usoo baxdana wuu xoroobi, hadday addoon usoo baxdana isaga addoon noqon kara automatic xor iskaga noqon, warqadii xornimadun baa ku hadhay. Qaabkaas waa tusaale ahaan, laakiin sidii kastoo cadaaladoo loogu qorituuri karo qorituur saxa waa la samayn. Wayajuusu waxaa bannaan an yuktaba in la qoro, an yaktuba inuu qoro asmaa'ahum magacyadooda, uma tukhraju lasoo bixiyo ruqcatun waraaq cala alxorriyati, in magacyadooda lagu qoro hebel hebel iyo hebel iyo hebel lagu qoro iyo hebel iyo hebel lagu kala qoro saddexdii qaybood. Kadibna la yidhaahdo midka xor kii xorta noqon lahaa soo bixi warqiisaa la yidhi dhab kii magaciisu soo baxay, inta kalena sheekada laba soo gaabiya. Faman kharaja ismuhu qofkii magaciisu soo baxo cataqa wuu xoroobi, waraqa labada kalena addoomay noqon. Warqadaha uu sheegayo waa tusaale ee qasab maha, dhagxan bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa wax kasta oo siman oo aan hadhow la kala garanaynin laguna qori tuuri karo. Lafa timir bay noqon kartaa, saala geel bay noqon kartaa, meesha hadba la joogo. Waxyaaba nabigu sameeyeyna waa jiraan. Walidaalika saaxibu alqaswini fi alxaawi sagiir isaga waa kukula wayuqracu bikhashabin wanawa, laf timir iyo geedi iyo lagu qori tuuraya. Haddii wixii markaa la heli karo, dee meelaan waraaqa laga heli kariyo magaca lagu qoriyo qalin lahaynin baa iman karta. Wain kaanuu hadday yihiin halaathatan saddex, qiimatu waaxidin mid qiimihiisu miatun 100 waay, wa aakhara mid kalena miataani waa 200, wa aakhara mid kalena halaatha miatin waa 300, 100 iyo 200 iyo 300 waa 600. Thuluthku waa 200, 200 baa raba inay xoroobaan. Uqrica waxaa lagu qorituuri bisahmay riqin laba saami oo addoonnimo ah, wa sahmi cidqin hal saami oo addoona. Saddexdii warqadoodun baa lagu qori. Fain kharaja alcidqu hadduu u soo baxo, marka u horreysay warqadda lasoo saaray hadduu soo baxo lidil miatayni kii 200 ahaa, cataqa wuu xoroobi, waraqa laba kala addooma noqon isagaa thuluthkiya. Aw lithaalithi ama ka saddexaad ee 300 ahaa buu u soo baxay, cataqa waxaa xoroobi thuluthaahu saddex meelood laba oo 200 wuxuu dhigmaa ka xoroobi. Aw lilawali ama kii hore usoo baxo 100-ka ahaa, cataqa isaga wuu xoroobi. Uma yuqracu kadib haddana waxaa loo qori tuuro bayna alaakharayni labadii kale dhexdooda bisahmi riqin iyo wa sahmi cidqin, laba saami oo mid addoon iyo mid xora loogu qori tuuri.
Faman kharaja, ninkuu u soo baxo, tummima minhu thuluth, thuluthkii baa laga dhamaystiray intii dhinnayd, isagaa ka xoroobi oo thuluthkii baa xoroobi. Kan hadduu noqdana niskii baa xoroobi. Wain kaanuu hadday yihiin fowqa halaathatin, saddex ka badan, wa amkana ay suuro gasho tawsiicuhum in la qaybiyo bilcadadi tiro, waalqiimati qiima lagu qaybiyo, ka sittatin waa lix, qiimatuhum qiimahoodu sawaaun isku mid yahay, juciluu waxaa laga dhigay ithnayni ithnayni, laba labaa loo qaybin, aw bilqiimati ama qiimahoodaa laisla ekaysiin karaa duuna alcadadi tirada maya, ka sittatin waa lix, qiimatu axadihim midkood qiimihiisu mi'atun way, wa qiimatu ithnayni laba kalena qiimahoodu mi'atun 100 waay, wa halaathatinna saddexna mi'atun bay isku yihiin. Jucila alawalu ka koobaad juz'an baa laga dhigi, walithnaani labadana juz'an, wathalaatatuna juz'an baa laga dhigi. Intanba fi lummi juska sideedaad safxada lixaad siduu Imaamu Shaafici u sheegayay waay. Waidaa tacadara hadday suuro geli weydo bilqiimatina, hadday suuro geli weydo qiimaha tira iyo qiimo midna lagu ka arbacatin weeye, qiimatuhum sawaaun ay tahay. Fa fii qowlin yujaza'uuna waxaa loo qaybin halaathata ajzaa, saddex qaybood, waaxidun wa waaxidun wathnaani, saddex ka yar lagama dhigi kara iyo ka badan midna. Fain kharaja alcidqu liwaaxidin hadduu u soo baxo, cataqa wuu xoroobi. Uma uqrica waa la qori tuuri litatmiimi thuluth, thuluthka dhammaystirkiisa, aw lilithnayni ama labadii wada socotay buu u soo baxay, Raqa alaakharaani labadii kale way addoon noqon. Uma uqrica baynahumaa labadoodana soo hadhay baa loo qori tuuri. Fayactiqu waxaa xoroobaya man kharaja lahu lcidqu qofku u soo baxay iyo wathuluthu laakharka kale thuluthki. Wa fii qowlin yuktabu ismu kulli cabdin baa la qori, fii ruqcatin baa lagu qori. Fayactiqu waxaa soo bixi man kharaja awalan marka koowaad qofkii soo baxa oo afar baa laga kala dhigi. Wa thuluthulbaaqi inta soo hadhay thuluthkooda, wa thuluthu thaani dheh, ka labaadee u soo baxdo thuluthkii baa ku darmanaya, inta kalena saas isaga noqon. Qultu waxaan idhi adharuhumaa labada qowl dariiqa mid ka raajixsan alawalu ka hore waay, oo saddex qaybood in laga dhiga ah si nabiga si uu u qaybiye saddexda loogu ekaysiiyo. Wallahu aclam. Waalqowlaani labada qowl een kala rajaxnay fi istixbaabin sunnanimo weeye, wa qiila waxaa la yidhi iijaabin waajibnimo weeye. Waxaa la isku khilaafay khilaafkani ma khilaaf istixbaabba oo kii aad martaba waa la ogolyahay, saasoo rajaxay Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala tabacan liraaficiyi fi lmuxarar, waana ariiqa isla kalaamu lxaawi, kalaamu lqaswini fi lxaawi asagiir uu tilmaamay, waa ikhtiyaaru limaam aljuwayni fi nihaaya, waana sida uu Raafici ka soo guurinaya can alqaadi Xusein, waa istixbaabka. Wa qiila iijaabin wey, Raafici wuxuu ka soo guurinayaa ikhtiyaaru Saydalaani inuu yahay, akharu lasxaabna sida ay qabaan. Nawowina tabicahu calaa dalika fi rawdati juska 12aad 149, wuxuu yihi wahuwa muqtadaa kalaami alakhariin. Markay saa khilaafka ka dhigaan istixbaab iyo iijaab, istixbaab iyo iijaab la kala rajaxay, asawaabu annahu iijaabun wey, wa calayhi nasa Shaaficiyu inay iijaab tahay waa nasu Shaaficiyi raximahu llahu tacaala. Alimaam Shaaficiyi fi lummi juska sideedaad safxada 6 ilaa 7, 6 aakhirkeeda iyo 7 horaanteeda wuxuu ku leeyahay tarjiixu caddaynaya waa naska Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Wuxuuna leeyahay walaa yajuuzu cindii abadan an yuqraca bayna alraqiiqi qalluu aw kathuruu ila calaa halaathati ashumin. Agteeda marnaba ma banaano yiri, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaane, ilaa calaa halaathati ashumin, saddex in laga dhiga ma ahane. Waana qowlka uu ka soo arguuriyey Asraaj Bulqini kama fi taxriiri alfataawi. Walidaalika tacajaba aladraciyu cinda alasxaab ma haynay dheheen ariiqa jaazimu qaatica ah cala alwujuub, khilaafun lasoo guuriye maahane.
Wuxuu leeyahay wacajiibun kayfa lam ta'ti طariiqatun qaaticatun bidalika maca qowli shaaficiyi walaa yajuuzu cindii. Marka raajixa iijaabka weeye, daahiru nasi shaaficiyina iyada ah. Walidaalika kitaabkana Buqyat lmuxtaaj masaa'ilkeeday kamid tahay abwaab ulcitqi aan ku sheegay kaga hadalnay. Waidaa actaqnaa haddaan xoreyna bacdahum qaarkood biqurcatin qorituur haddaan ku xoreyno, fadahara waxaa soo baxay laba arrimoodba, midna wuu sheegay midna wuu ka aamusay. Xoolaa lagu xisaabtamay, waxbaa la qoondeeyey, thuludkii intaasuu noqon baa la yiri, sidii baa lagu dhameeyey. Dib waxaa la ogaaday xoolo kaloo uu lahaa oo meel yaallaa la ogaaday, ama dayn lagu lahaa baa la ogaaday, oo xoolihii wax iska dhimay, xisaabta wax iska bedelayso. Waidaa actaqnaa bacdahum qaarkood haddaan ku xoreynay biqurcatin qorituur, fadahara maalun xoolaa soo baxay ifbaxay, wakharaja waxaa soo baxeen kulluhum dhammaantood min athuluth inay noqonayaan. Dadkan qorituur kula rabayno oo dhan marka la isku daray thuluthul maal bay noqdeen, waayo maal dheeraadaa la helay. Cataqu way xoroobayaan, qurca qurcadii oo dhanna ka kac wey. Walahum waxay leeyihin kasbuhum waxay shaqaysteen min yowmi alcitaaqi, maalintii xornimadooda la xukumay waxay shaqaysteen, waayo kadib xor bay ahaayeen. Walaa yarjicu lwaarisu u noqon maayo, u raacan maayo bimaa anfaqa calayhim wuxuu ku nafaqeeyey. Wain kharaja hadduu soo baxo bimaa dahara wixii soo ifbaxay ee xoolihii la helay, addoon hadduu ka mid yahayna aakharu oo kale uqrica waa loo qorituuri, qorituurka lagu daray hadduu thuluthkii ay dhaafayaan isaga marka lagu soo daro qorituur baa loo samayn bayna albaaqiina. Kharashkii u raacan maayada waxoogay dood badan waxaa ka keenay Bulqiini. Nusuus imaam Shaaficina wuxuu leeyahay qiyaasu qowli shaaficiyi weeye, laakiin sidan baynu ku daynaynaa. Waman cataqa qofkii xorooba biqurcatin ku xorooba. Mualifku raxima allahu tacaala halkaas masaladii labaadeen tilmaanay buu ihmaariyeyoo hadday soo baxda dayn lagu leeyahay, qurcadii dib baa loogu noqon, deyntaa xoolihii laga goyn, qadarka thuluthku noqonaya ee qorituurka gelayana dib baa loogu noqon. Waman cataqa qofkii xorooba biqurcatin ku xorooba qorituur, xukima waxaa la xukumayaa bicitqihi inuu xoroobay biyowmi alcitaaqi maalintii la xoreeyey. Waayo iyadu xoraynta ma sugaysa qurcaduye, way caddaynaysaa. Wa tuctabaru qiimatuhu waxaa la qiimayn xiinadin maalinkaas baa la qiimayn, oo qiimaynta thuluthka iyo lagu qiimaynaya maalinta la xoreeyey suuqa intuu ka joogay baa la fiirin. Walahu kasbuhu buu leeyahay biyowmaidin maalinkaa wixii uu shaqaystay, hayra maxsuubin xaalu yahay kaan lagu daraynin min athuluthi, xoolahan thuluthkaana lagu dari maayo isagoo xor uu gaar u shaqayso isaga gaar u leh. Waman baqiya raqiiqan qofkii addoonnimo ku baaqi noqda quwima yowma almowti maalintii geeridaa la qiimayn, waxusiba min athuluthayni thuluthaynkii baana laga xisaabi, huwa wa kasbuhu isagii wuxuu shaqaystay albaaqiya haray qabla almowti geerida ka hor, lalxaadisu bacdah geerida kadib wixii uu shaqeeyey thuluth lagu dari maayo, milkiga qofka dhintay maba aanay gelin. Falow actaqa hadduu xoreeyo halaathatan saddex laa yamliku hayrahum dad kale uusan hanti kale uusan lahayn, qiimatu kullina mi'atun ay tahay, fakasbu axadihim ama fakasaba axaduhum baa shaqaystay mi'atan 100, uqrica waa loo qori tuuri. Fain kharaja alcitqu hadduu usoo baxo lilkaasibi cataqa wuu xoroobaya, walahu lmi'atu isagaa iska leh, waayo markii la xoreeyey kadib buu kasbaday. Wain kharaja ligayrihi qof kale hadday usoo baxdo cataqa wuu xoroobayaa, uma uqrica kadib waa la qori tuurayaa, waayo 100 baa soo korodhay. Fain kharajad hadday usoo baxda ligayrihi qof kale kii shaqaystay qof aan ahayn cataqa thuluthu waa xoroobaya. Wain kharajad lahu hadday usoo baxdana cataqa rubucuhu baa xoroobaya, wa tabicahu rubucu kasbii baa raacaya, qayb xoolihii lagu tirin lahaa baa ka baxayso isagu markaas u yeelanaya. Faslun, fasalkan oo kitaab alcitqi ugu dambeeya isagana fil walaa'i buu kaga hadlayaa, masale iska koobanoo welihii fadliga nicmada ee lagu dhexlayay yaa yeelanaya qofkan, qofkii lahaa haddii uu dhintay yaa ka dhexlaya welihii wey. Waman cataqa qofkii xorooba ay ku xorowda calayhi isaga raqiiqun adoon bicitaaqin xorayn, Aw kitaabatin buu la galay, baabulkitaab waa inoo iman doontaa. Wa tadbiirin waa kitaabu tadbiirka soo socday inoo iman doona wey. Wastiilaadin kan ugu dambeeya ummahaatul awlaadka ah wey. Wa qaraabatin ahlu tabaruc intii aan soo marray wey. Wa siraayatin way ku faaftay sidii ninkii ku xoroobay isaguna muusirka ay xoola haystay. Fa walaa'uhu lahu isagaa iska leh. Inama alwalaa'u liman actaqa wey, xadiidka Caaisha radia allahu canha. Uma licasabatihi qaraabadiisa xigtadiisa iska leh gadaashiisa. Halkan wuxuu rajaxay axadulwajeyni fi lmadhab inuu waluhu guurayo qofkan markuu dhinto, casabaduna ayna wala lahayn ilaa bacda mowti lmuctiqi, oo uu ka guurayo kadibna qaraabada iyo dadka dhaxalka leh uu u guurayo. Saa weye. Wejka labaad ee madhabka waxaa weeye si duuduubay walaha u leeyihiin, laakiin isagaa mudnaanta leh, sidii dhaxalka nasabka loo wada lahaa mudnaantana loo kala lahaa. Waana ikhtiyaarka Asubki walbulqiini. Wuxuuna leeyahay waluhu isaga oo nool bay yeelanayaan cala madhabi almansuusi fi lummi. Masaa'il buu marka sheegay fi lummi ku yaala oo sidaa uu u sheegay ah, isagoo qofkii nool yahay inay dadkiisu maca ikhtilaafi diini welihii yeelanayaan. Fi lummi juska afraad 133 bay kaga qoran tahay. Wejkaa kalaa raajixa umada meehee walicasabatihi wey, hada huwa raajix. Walaa tarisu imra'atun dhaxli mayso biwalaa'in kuma dhaxasho xorayn ilaa min catiiqiha ki iyadoo ay xoraysay maahane, iyo awlaadihi caruurtiisa iyo cutaqaahi dadku isagu sii xoreey. Waa tii raxbiyadaad ku taqiina wey. Haweenku inayna casaba ku dhexlayn, walaysa fi nisaa'i duran casaba ila latii manat bicitqi raqaba. Fain cataqa caleyhi hadduu ku xoroobo abuuha aabaheed, uma cataqa aabaheed uu xoreeyey cabdan addoon oo famaata uu dhinto bacda mowti labi, aabbaha markuu dhintay kadib addoonkii baa dhintay, bilaa waarithin wax dhaxlayana kama tegin, famaaluhu lilbinti gabadhana iska leh, waayo welihii aabbaheed bay ka dhaxlaysaa. Walwalaa'u waluhuna li cala alcasabaati, casabada xigtada ah ku u koreeya hadba ugu mudan baa qaadanaya sidii nasabkii oo kaleeta. Alwalaau luxmatun ka luxmati nasab xadiidkii ahaa. Waman masahu qofku taabta riqun addoonnimo, falaa walaa'a calayhi korkiisa wala laguma laha ilaa limuctiqihi qofkii xoreeyey iyo wa casabatihi maahane dad kaloo wala kule ma jiro. Ayib, intaa markuu welihii kaga baxay guurguurka walaha buu halkan keenay. Masaladii gabadhii aabbaheed walaha ka dhaxashay iyo haweentii xoraysay bayna daba socotaa. Alwalaau luxmatun ka luxmati nasab haddii la yiraahdo, xagga aabbuhu u badanayaa mar walba. Walow nakaxa hadduu guursaday cabdun addoon muctaqatan naag la xoreeyey, fa aatad biwaladin ilmay la timid ay u dhashay, ilmaha welihiis ayaa iskale. Fa walaa'uhu limawla lummi, hooyada dadka xoreeyey baa walaha ilmaha iska leh, isagii waa addoonoo wala maba qaadi karo. Fa in cataqa alaba, aabbaha hadduu xoreeyo qofkii lahaa, injara wiilkii ilmihii waa jiidmayaa ilaa mawaalihi mawaali labi buu u wareegayaa, mawaali lummi wuu ka wareegaya. Maxaa yeelay waluhu nasabku lamid yahay, nasabkuna aabbuhu raacay hooye ma raaco. Walow maata alabu hadduu dhinta raqiiqan isagoo addoona, hooyadana waa la xoreeyey, ilmihii iyadoo xagga raacay baa nidhi. Wacataqal jaddu, awowgii ilmaha, awowgii aabbo oo aabbahan dhalay oo addoon ahaabaa xoroobay, injara waa jiidmayaa ilaa mawaaliihi lianna aljadda kalabi cinda faqdihi waay. Fain actaqa aljaddu walabu hadduu xoreeyo, fain actaqa aljadda hadduu xoreeyo, walabu raqiiqun aabuhuna waa addoon weli, injara waa jiidmaya, aabbuhu isagoo joogin buu lamid yahayo, cinda faqdihi bay ka faqdihi bay lamid tahay. Fain actaqa alabu, aabbaha hadduu xoreeyo qofkii lahaa, bacdahu gadaashi, injara ilaa mawaalihi, aabbuhu waa kasoo wareegayaayo, aabihii ka sokeeyaa xoroobay, dadkaa xoreeyey baa iskale. Waqiila waxaa la yidhi yabqaa limawla lummi buu u noqonayaa xataa yamuuta alabu ilaa dhinto, fayanjaru ilaa mawaali ljaddi buu u jiidmayaa.
Qolaa waxay dhaheen aabbuhu hadduu nool yahay oo addoon yahay, yuusan awow u wareegine, hooyada ha iska ahaado ilaa aabbaha dhimashadiisa aan sugno. Hadduu addoonnimo ku dhintana awow ha u wareego, hadduu xorooban ha u wareego. Intuu wareegay haddana u wareegay aan dhehi lahayn. Walow malaka hada alwaladu abaahu, hadduu milkiyo aabbihii waa ku xoroobayaa. Jara walaa ikhwatihi, walaalihii walahooda waa wareegayaa, waa jiidanayaa ilayhi isaga. Aabbaha baad xoraysay, walaalihii hadday xoroobaan de sayidul abi buu noqdo, xaggay isu wada wareegayaan. Wakadaa walaa'a nafsihina fi lasaxi, sida raajixa. Qultu waxaa alasaxu lmansuusu laa yajuru walaha naftiisa ma soo jiidan karo, waayo qofku isagu weli isuma noqon karo. Wallahu aclam. Wax badan isu mashquulin maynaan iyo tafaasiisheeda iyo cilmi yuxtaaj ilayhi ma aha, kitaabka takmilaysa wey. Intaasoo cashirkeena ku dhan yahay. Insha Allah cashirka xiga 226 iyo kitaabu tadbiir intaan isaga imanayna, sidaa iyo nabadgelya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.